Qaatay. Aywa, lambar 8.
8 buu ku jira, 1 ilaa iyo 7 lewa.
Yah.
1 ilaa iyo 7 waa.
7.
Waxaa lagaa rabaa, Master Ole Daashe, sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa.
Wallahi su-aasha haddaa isku dayo, physics ahaan aan u fiiriyo, psychology ahaan aan u qiimeeyo.
Jiib camal sanadoo ku sida geele, macnaa intuu caloosh ku jiro maaho geele, intuu uurka caloosh ku wado soo maaha.
Haa, aad iyo aad. Sanad maxaa raacaya?
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood, 15 bilood oo ku wada, 15 bilood, sanad iyo 2 bil.
Sanad iyo 2 bil.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo markaasi qaybihii 10kii dambe markaa bisha barakeysan Ramadaan lasii gudagalay, iyadoo barnaamijka Hoo Hadiyad xiise gaara uu wato. Haddaba maanta waxaan ku wajahannahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo aan soo gaarnay haatan Xayaat Market, gaar ahaan Xayaat Mall Taleex. Waxaa halkan aan ka qaadi doonaa hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyadda Xayaat Market ugu tala gashay, iyadoo Xayaat ay tahay taabageliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Xayaat Market waxay markaa xarumo kala duwan ku leeyihiin Muqdisho, ilaa iyo shan xarumood, iyadoo xarunta koowaad Bulxuwe ay tahay, midda labaad Taleex, tan saddexaad Boondheere, afraadna agagaarka Digfer, iyo xaruntii shanaad dhawaan laga furay dhinaca iyo degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Calakamiin. Haddaba hadiyada ayaan qaadi doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa dhinaca iyo degmada Hodan. Nala socda. Wagaag, waxaan markaan gudagali doonaa hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Aana markaan eego hadiyadan, waxay qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad, waana kettle markaasi loogu talagalay shaaxiga in lagu karsado. Waxayna qayb ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, hadiyadaha Xayaat Market ay ugu talagashay.
Waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Hadiyadaha kale kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah makiinada markaasi cabitaanka lagu shiidanaya khudaarta qaybaheeda kala duwan. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Warwarka adduunka lagu wari maaye, wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah alaabtii crepe maker oo markaas sameynaysay oo electric ah, oo sameysa canjeerada, malawaxa, bankeega, jabaatiga, ceeshka, sheeyada markaasi bur ka samaysan. Qayb ayana ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
أيام الخير وأيام الخير waxtarka islaamku.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa. Qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
وأيام الخير وأيام الخير waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
Wagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Hodan, iyadoo markaan gudagali doona hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Xayaat Market ayaana barnaamijka taabagelinta ah. Haddaba Hodan, Hoo Hadiyad iyo Xayaat Market, aan eegno ka qaybqaataha maanta ugu horey nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Wagaag, markan waxaan gudageli doonaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan siinay ka qaybqaataha ugu horey maanta nasiib u yeeshay. Soo dhowo, magacaaga?
Axmed Yuusuf.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
Lambar 3. Sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa.
Su-aasha jawaabta haddaa isku daydo waa Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf.
Waad madsanta isku dagaaga, balse maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Khaalid Cabdirasaaq Cali Ibraahim.
Cabdisaaq, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Su-aasha wadaniga gafaya rabaa.
Lambarkeeda qabsee.
2.
Lambar 2 me. Lambar 2. Lambar 2.
Lambar 2 maa dhahday? Waaya, lambar 2. Su'aal kale ku xusan oo ah, sheeg Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun da ahaan yaa weyn labadaas nebi?
Nebi Haaruun aa weyn. Nebi Haaruun.
Waaya, aad oo mahadsanta, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay su-aashaada. Waaya, hambalyaan ku leeyahay. Magacaagu celi.
Khaalid Cabdirasaaq.
Khaalidow, waxaa ku guulaysatay alaabtan, waa markaasi cream maker waaye, waxay samaysaa malawaxii canjeerada, baankeega. Marka hambalyaan ku leeyahay.
Hambale.
Waxaan kugu tala gashay Xayaat Market.
Xayaat Market waa u mahad celiya.
Ayo, mahadsanta. Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Cabdi Muuse.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
Lambar 4. Lambarka afraad waxaa ku xusan: sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona dhalin aan foolan. Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona foolan. Nafleydaas waa nafleyde?
Maxaa dhahay?
Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona aan foolan.
Malayga.
Malayga miya? Waad maasitaas kudagaaga maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Muuse Aadan oo ku magac dheer Oli Daadshe. Oo ku magac dheer Oli Daadshe.
Oli Daashe, oli badan waa daadas.
Haa, ninkii xasiq oolida u daadiyay ahay. Ninkii madaxweynaha badbaadiyay ahay, oolida u daadiyay.
La jirataa, la jirataa. Marka waxaa lagaa rabaa, Master Ole Daashe, ee lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar qabso.
Waa 3.
Sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa.
Wallahi su-aasha haddaa isku dayo, fiiskisaan aan u fiiriyo, psychology ahaan aan u qiimeeyo, waa Nabi Idriis.
Waayahay, aad waa mahadsanta, hambalyaan ku leeyahay, waana garatay su-aashaa jawaabteeda. Hambalyo.
Waa Waa guulaysa ma hambali, hambali.
Waa guulaysatay.
Waa dhammaan Astaan waxaan leeyahay, waa haddaan nahay taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed, waa idin hambalyaynaynaa. Ramadaan kariimaan leenahay. Anoo Mudday in adeerkiisa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaada.
Muddo adeerkiisa waa tahay?
Mudday ilma adeeran, haa. Ma Astaan macnaha waa dhiiga ay wadano.
Dhiiga ku wada.
Haa.
Aad iyo aad, muddana la jan waay.
Mudday la jan waayo, Ingiriiskan ku ogahay si fiican, haa.
Waa fiirsanaysaa mo kora kala socotaa?
Aad iyo aad, haa.
Waa mahadsanta, legend. Haye, legend Oli Daashe, muddo in adeerkiisa saas ma idhaahde?
Wallaahi haa, Mudday in adeerkiis laxmigaan ahay.
Laxmigaa tahay?
Haa, waa iga dhumano, Ingiriisku joogaa.
Waa kaa dhumanaya, telefonkaa qabta horta.
May, waxaa igu dambeysay markuu Muqdisho joogaa igu dambeysay Elbort.
Hadda uu cunaa Yurub galo kuwa.
Hadda halkaan ka salaamaya Mudday, waa salaamantaa leeyahay. Ramadaan kariim.
Waayahay, waxaa ku guulaystay caanaha Xilwa ay kugu tala gashay Xayaat Market.
Wallaahi aad iyo aad, horta wax yani hadiidahan laisku siiyo waxa ugu qiimaha badan caano waay. Waa macnaha waa dareemi kartaa wax qofka bini'aadinka uu ku koro ku barbaaro caano waay, naaska hooyo.
Caana ku soo kortay ma?
Maanta caana geelan koro weli.
Caana geela ku soo kortay.
Maantana waa haystaa.
Miisaanka culus hataa.
Miisaanka culus. Xayaat Mool waxaan leeyahay taankiis waa mahadsantihiin. Kolley macaamiishiinna waa ka mid ahay. Maantana Xilwa kolley waxaa waaye family dhan waa lagu cabi karaa umalaya caanaha Xilwa. Haa, cholesterol lagama qaado, dhiig karna lagama qaado. Xilwa waa dhowahay, waa dhowahay.
Gaasna ma kugu dhacay?
Gaasna ma kugu dhacayo, naftana ma kugu dhacayso. Aad iyo aad.
Waad mahadsantaa, Oli Daashe, hambalyo. Waagaag, weli barnaamijka How Hadiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Hodan, aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Xuseen.
Cabdulaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Lambar 5. Lambar 5 waxaa ku xusan: sheeg magaca bisha sagaalaad ee bilaha hijrida magac loo yaqaano. Waxaa lagaa rabaa bisha sagaalaad bilaha hijriga magac loo yaqaano.
Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa Ramadaanka. Ramadaan.
Waaya, aadaad umahadsantaha, hambalyaan kuleeyahay. Waa bisha Ramadaan. Ma mahadsanid. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay. Magacaagu celi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen.
Cabdullaahi, hambalyan kule. Waxaa ku guulaystay makiinadda markaasi cabitaanka lagu shiito. Caawa kadib banaan laguma shiido.
Cabitaanka hadda ka bacdi guriga waay. 25 sent dambe lama qaadaayo.
Magala qaadi jiray.
Ay, 25 sent maalinkan kusoo shiidi jirnay abal.
Waaya, hadda kadib waa kana soo doontaa.
Hadda ka bacdi waa kana sanaynaa. Shirkadda Astaan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin iyo Xayaadba.
Xayaad markaadana kugu tagashay.
Waa ku mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay. Hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyada ayaan ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataan kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Maxamed Daahir Jaamac.
Maxamed Daahir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waa 3.
Lambar 3 horaa loo qaatay.
Ma la qaatay? Ay, waa lambar 8.
8 ma ku jira? 1 ilaa iyo 7 lewa.
Yah.
1 ilaa iyo 7 waa.
7.
7 ma qabsatay. Sheeg, waa imisa sidka geela? Geelka ama geela meeqa sana ayuu uurka uu ku sidaa ubadka?
Waa 11 bilood. 11 bilood. 11 bilood. Haddaana qaldaneen.
Waad mahadsanta, maada garan. Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyada ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Aan sii ka qayb qaataan kale. Soo dhow, magacaaga?
Kiri Cabdullaahi Axmed. Barnaamijka Hoo Hadiyadna ku dhawaa marar badan aan isku dayay, maanta nasiibkeyna qabtay.
Waaya, lambarada Hal lambar la bood.
Ilaa meeqa waa horta?
1 ilaa 7.
8.
8 ma ku jiraba? 1 ilaa 7 bas lewa. Ay, hal lambar kale qabso.
Nambar 7.
7. Sheeg waa imisa sidka geela amaba ubadka caloosha inta uu ku sidaa lagaa rabaa geela?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaa waaye sanad ama 12 bilood ayuu caloosh ku sidaa. Sanad ama 12 bilood ayuu caloosh ku sidaa.
Sanad ama 12 bilood.
Haa, hadba say u taqaanaa.
Waad masantahay, isku daygaaga maada garan.
Jiib camal sanadoo ku sidaa, sanadoo ku sidaa geele, macnaa intuu caloosh ku jiro maaho geele, intuu uurka caloosh ku wado soo maaha?
Haa, aad iyo aad. Sanad maxaa raacaya?
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood, 15 bilood oo ku wada, 15 bilood, sanad iyo 2 bil.
Sanad iyo 2 bil. Waad masan tahay, maada garan. Waa hagaag. Barnaamijkaa ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataa kala soo dhow magacaaga.
Magacay Daahir Bashiir Axmed.
Ay, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 6, lambar 6.
Waxaa laga rabaa sheeg waa imisa sidka idaha, imise ayuu urka ku sidaa idaha?
Su-aasha haddaa isku dayo waxaa waaye 6 bilood, 6 bil.
Waad masan tahay, laakiin maada garan, ma garan.
5 bilood, 5 bil, 5 bilood.
Meel ku toos adi.
5 bil waa, haa.
Waad masan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waad garatay. Waayo, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay 3 bilood oo free ah oo Astaan TV kugu talagashay.
Aad ugu faraxsanaa.
3 bilood soo socota Astaan TV xaafadda free ah ku daba doontaa.
Waa ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa.
Waayo, waad mahadsan tahay.
Aadna aad ugu mahadsan tahay maalgelin taabgelinta Astaanna, aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta sida quruxda badan barnaamijka u daadiyeynaysan, aad ugu faraxsanaa saaxiib.
Waaya, ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhow magacaaga.
Waa dhowaa, Najiib Aadan Najiib, Astaan TV. Horta magaca waa Cabdirasaaq Yasta.
Isaaq, lambarada waa 1 ilaa 7.
Niyo, lambar 4.
Lambar 4. Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona foolan.
Niyo, kanaacada waay, kanaacada waay.
Kanaacada. Waad masantaa, ma garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinaya markan. Soo dhow magacaaga.
Waa dhawaay, magacay Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa 7.
1 ilaa 7 miya? Kowa qabsada.
Lambar 1, sheeg suuradda qofkii akhriya u shafeeca qaadaysa.
Suuratulmulki.
Waayahay, aad baad umahadsanta, hambalyaan ku leeyahay, waadna garat su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyaddan qaaliga oo ay kugu tala gashay Xayaat Market. Waxaa la yidhahdaa waa rice cooker, bareesaa gelinaysaa, bariiskaa ku karsanaysaa.
Waa mahadsantahay.
Aad waa umahadsantahay. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow magacaaga.
Magacayga waa Sayid Cumar Aadan Maxamuud.
Iyo lambarada waa 4 ilaa 7, mid qabsaa soo haray.
Toddobaa qabsaday.
Waxaa laga rabaa sheeg imise waa imise sidka geela, sidka geela laga rabaa.
Waa 13 bilood. 13 bilood.
Waayo, aad umahadsanta, hambalyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waa 13 bilood amaba sanad iyo 1 bil. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulayay 3 bilood oo Astaan TV ay kugu talagashay Astaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ree Astaan iyo sidoo kale Xayaat Market intaba oo barnaamijka daadiya ka ah. Meeshaana uga mahad celinaa dhammaantiin. Waxaa leeyahay Ramadaankan iyo Ramadaanka xiga iyo su'aalo kale inaan ku kulnaa rajeynaa. Maantana adina Najiib, maanta waa maalintii iigu horreyda aa meeshaan kugu arkaayo oo barnaamij isugu imaadayno. Adna aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waana rajeynaa dadka iga dambeeya iyo maanta ama maalin kale aa isaga rig doona insha Allah inay sidaan oo kale su'aalo uga jawaabi doonaan. Anina waxaa ka mid ahay dhaqatada xoololeyda, isbishal ahaan geela. Anoo 2 jiraa soo bilaabay, anoo 25 jir ama maanta gifaa inaa sheego.
Dad badana su-aashaa la soo raftay.
Oo dad badan way jiraan. Dadku adi inta haddeer yaal Xamara inta u badan moogtahay, laakiin anoo 3 jiraa gelraaco bilaabay.
Gobolka jooji, gobolkee ku soo kortay?
Ani waxaa ku soo garay gobolka Mudug, isbishal ahaan Xarardheere. From Xardheera ahay. Dadka reer Xarardheere intaana ka salaama, guulaystaa leeya.
Waayo, aad waa mahadsantaa, hambalyo. Waa hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa, gabagabadaas soo gaar hal lambar haray. Soo dhow magacaaga.
Nuurdiin Axmed Jeelaan, waa dhowahay.
Ay, Nuurdiin, lambarka soo hara waa lambar 4. Waxaana lagu weydiinayaa su-aasha: sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo midna aan foolan.
Bismillaah, su-aasha haddaa isku daya waa diidiinka.
Ya?
Diidiinka.
Waayahay, waad madsanta, isku dagaaga maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhow magacaaga.
Cabdiraxiin Cabdirasaaq Cali.
Waa tahay, lambarada hal lambaraa soo lambar 4 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo midna foolan.
Malayga, malayga.
Waad maadsantaha, isku dagaaga maada garan. Waaya, ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhow magacaaga.
Cabduqaadir.
Taga riil ma tahay?
Haa.
Real Madrid tagataa miya? Ah, okay. Waxaa lagaa rabaa sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo midna aan foolan.
Kiwiliga.
Kiblig miya?
Waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhawow.
Waa dhaweysaa.
Ii sheeg, maxaa la dhahaa lambarada hal lambaraa soo har, magacaagana sheeg.
Axmed Maxamed Xuseen ali dhahaa. Axmed Maxamed Xuseen.
Axmedow, waxaa lagaa rabaa hal lambaraa soo haray. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nafleyda aan ukun iyo ilmo midna aan foolan.
Ukun iyo?
Iyo ilmo midna aan foolan, nafleydaas.
Qofka bini'aadanka waa ragga. Ragga waa qofka bini'aadanka. Haa. Ninka ragga waa ninka ragga wax ma fooshtaa. Haa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa ragga, laakiin oo xoolo iyo biniaadam naqan kara. Macnaha ii sheeg, waa labka oo ragga ah oo markaasi ha noqdo noolo, markaasi xayawaan ha noqdo ama noolo markaa ha noqdo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, biniaadan ah, waana labka. Aad u mahadsan tahay. Ama ninka ragga ayuu ku jawaabay su-aasha hadda badana soo gafay, laakiin ninkii keliya oo ugu dambeyn haleele waa ninka. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay katal amaba kirligii markaa shaaciga lagu karsanayo, baraaskaaga gashanaysaa, 5 daqiiqo kugu karnaa, Xayaat Marketana kugu talgashay.
Xayaat Market iyo Astaan waa soo dhaweynaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin kulligood.
Aad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii oo hadiyadooda kaaga imaanaya degmada Hodan. Taabagelintu waxay ahayd Xayaat Market. Inta aan habeen dambe ku kulmi doonno barnaamijkan, waxaan kaaga tegaya nabadgelyo.
La qaatay ay waa lambar 8.
8 buu ku jira, 1 ilaa iyo 7 lewa.
Yah.
1 ilaa iyo 7 waa.
7.
Waxaa lagaa rabaa, Master Ole Daashe, sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg nebigii xarqaanlaha ahaa.
Wallahi su-aasha haddaa isku dayo, physics ahaan aan u fiiriyo, psychology ahaan aan u qiimeeyo.
Jiib camal sanadoo ku sida, sanadoo ku sida geele, macnaa intuu caloosh ku jiro maaho geele, intuu uurka caloosh ku wado soo maaha.
Haa, aad iyo aad. Sanad maxaa raacaya?
Sanad iyo 2 bilood, shan iyo sanad iyo 2 bilood, 15 bilood oo ku wada, 15 bilood, sanad iyo 2 bil.
Sanad iyo 2 bil.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.